Tallaahi ah.
Igu tallaahiya.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Inaan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
War deg deg ah: madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa mar kale dib loogu doortay doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Doorashadan oo markii hore qorshuhu uu ahaa inay ka qabsoonto Baydhabo maalinimada Isniinta.
Lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayna. Madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aad soo sheegtay waa soo sheegtay. 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale maaha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aad leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn. Markii lagu dooranayo hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd. Isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaaliha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayna. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex isteydyada qaarna waxay aadayaan doorashadii dadbaneed, isteydyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaaho, ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaan isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay, oo isku dad ah, oo isku deegaan ah, oo isku dhex jiro, oon la kala garanaynin. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda'a kaluu qaadanayaa? Soo hal dal ma nihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dastuur ma lihin? Marka waxa qofka bini aadanka loo sheegaayo wax aqliga bini aadanka galaayo inuu noqdaa la rabaa. Weligayna waa ka talinaynay oo waxaan lahayn, madaxweynow, noo miiri, u miiri, u tartiibi, layli ma tihid, nin weyn baa
War deg deg ah: madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa mar kale dib loogu doortay doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Doorashadan oo markii hore qorshuhu uu ahaa inay ka qabsoonto Baydhabo maalinimada Isniinta ayaa si deg dega loo soo hormariyey, waxaana ay qabsoontay haatan oo ay kusoo gabagabowday magaalada Baydhabo. Doorashadan ayaa waxaa qorshuhu uu yahay in dedejinteeda uu ahaa in Koonfur Galbeed ay u diyaar garowdo in difaac ay ka gasho magaalada Baydhabo, waana qorshaha sababta loo soo dedejiyey doorashadan. Sidoo kale tii ka horeysay ee guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dhacday, labaduna hal maalin ayay isku dhaceen doorashooyinkan. Runtii waxyaabaha oo xusida mudan waxaa ka mid ah in Cabdilcasiis Laftagareen doorashadiisu ay ahayd mid lasii ogaa inuu kusoo bixi doono doorashadan, maadaama isagu uu lahaa qabanqaabadeeda, guddiga doorashada magacawday, xildhibaanada soo xulay, cid lagala tashaday ama laga ra'yigeliyana aanay jirin. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata inaanay aqbalaynin doorashadan, waxaana xaalka Baydhabo uu galay jawi colaadeed, iyadoo Koonfur Galbeed ay isku diyaarinayso difaac ay ka gasho magaalada Baydhabo, halka ciidamadii dowladduna ay magaalada kusii dhowaanayaan. Haddaba sidee baad u aragtaan doorashadan ka dhacday goor dhoweyd magaalada Baydhabo? Aragtiyada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Waa mahadsantiin.
Waa rikoor cusub oo dhinaca siyaasadda ah. Xalay waxaa la shaaciyey liiska xubnaha 95-ta xubnood ee Koonfur Galbeed ee noqonaya baarlamaankii saddexaad. Saaka waa la dhaariyey, saacad kadib guddoomiyaha golaha ayay doorteen. Haddana waxay ku kala baxeen doorashada madaxweynaha.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Waxaa soo noqday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo madaxweyne ka soo ahaa Koonfur Galbeed 7dii sane ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo Disembar sanadkii 2018-kii ilaa iyo imikadan. Dagaal siyaasadeed oo culus ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka. Hadda wax kasta way dhaafeen xagasha siyaasadda oo xagga xoogga iyo xabadda ayaa la tijaabinayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay doonaysay inay berito ugu dambeyn weerar ku qaado magaalada Baydhabo oo ay meesha ka saarta, carqaladeysana in la doorto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadda Koonfur Galbeed Cabdicasiis waxa uu haystaa mandate cusub oo ay siiyeen ama muddaxeed cusub oo golaha baarlamaanka ee xalay lagu dhawaaqay ay sameeyeen. Waa taariikh cusub iyo rikoor aan horey uga jirin hanaanka dowladhiska ee Soomaaliya in 24 saac wax ka yar lagu soo gabagabeeyo doorashada guddoomiye baarlamaan, shaacinta xildhibaano ilaa madaxweynaha. Waana dhigaal cusub oo Koonfur Galbeed ay hadda hormuud ahaan u haysato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa muuqata in qorshaheedii duulaanka Baydhaba hadda uu la kulmaya dharbaaxa xanuun badan oo la xiriirta in dowlad goboleedkii iyo wixii ay ka dagaalameen ee doorashooyinka dadban ahayd la soo gabagabeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacado ka hor intii aan Lafta Gareen la dooran waa uu hadlay. Wuxuu cambaareeyey hanaan kasta oo isdoorasho oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid aan la aqbali karin. Wuxuu sheegay in saxiixiyadii 20-ka ka badnaa ee Lafta Gareen iyo madaxda dowlad goboleedyada kale ay qaybta ka ahaayeen ee safkiisa ku jiray inaan marnaba la cafin doonin. Malaayiin dollar ayuu sheegay inuu kaga soo baxay mashruuca ee doorasho qof iyo coda, doorasho dadbanna aan taa lagu jabin karin. Warka madaxweynaha, sida ay falanqayaal badan sheegayaan, waxa uu ku tafsiirkiisu ahaa inuu doonayo in doorashooyinka qof iyo codka ee dhaqaale badan dowladda uga baxay ay noqdaan midda kama dambaysta ah. Maxaa ku kalifay Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed in tallaabadan ay qaadaan ayaa la isweydiinaya. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan oo ku kala sugan Muqdisho, Nairobi iyo Baydhaba, waxay sheegayaan in dhinaca Koonfur Galbeed ay tallaabadan u qaadeen iyagoo eegaya duruufaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee fooda ku haya. Ciidanka dowladda ee Buurxakaba la geeyey waxa ay isku diyaarinayaan dhaqaaqii ugu dambeeyey, laakiin 60-ka kilomitir ee u dhaxaysa Baydhaba iyo Buurxakaba ayaa caqabada. Inkasta oo ay jireen diyaarado drone oo ilaa shalayta aagga kormeerayay, laguna hubinayay badqabka waddada iyo sidoo kale awoodda ama cabsida laga qabi karo kooxaha argagixiso, haddana waxay ciidankan hadda la kulmayaan tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ah inay weerarayaan dowlad goboleed sharciyadiisa la dhammaystiray, sida ay Koonfur Galbeed ku doodayso. Xubno kala duwan oo ka tirsan madaxtooyada Baydhabo waxay sheegayaan in sidan u sameeyeen inay waqti u helaan fursad ay ku maareeyaan dagaalka uga soo wajahaan dowladda federaalka oo ah mid ciidan oo siyaasad oo keliya aan ahayn, sidaana ay u qaateen tallaabaha in la dedejiyo hanaanka geedi socodka doorashada oo lagu soo koobo maalinun, taas oo ah in doorashada 95% xildhibaanada xalayta lagu dhawaaqay ay ahaayeen kuwo la ogaa inay taabic ama saaxiibo siyaasadeed leeyihiin dhinaca madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadda Lafta Gareen waxa uu fursad u heli doonaa inuu toos u wajaho xaalka dagaalka oo uusan ku mashquulin doorasho, maadaama uu soo gabagabeeyey cutubka la xiriirta doorashadiisa. Dowladda federaalka uma aha arrin wanaagsan, sababtoo ah duulaankeeda waxay doonaysay inay qaado kuna wajahdo Baydhabo Lafta Gareen.
Mari doono. Adigu waa ii muhiim qaybta hoose ee commentiga inaad markaasi fikirkaaga inagula wadaagto. Waa inoo muhiim sidoo kale inaad channelkani like, muuqaalkani like saarato, channelkana subscribe tiraahdo, islamarkaasina aad ka mid noqoto saaxiibada channelkani ku xiran. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa.